أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Isniin, 11-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 21-ka Juunyo 2021-ka Miilaadiga. Waxaan akhrinayaa duulaanka Assawiiqi oo ahaa bisha Dulxaja ee sanadka labaad ee Hijrada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kadib Abu Sufyaan bin Xarb ayaa wuxuu soo duulay duulaanka Assawiiqi bisha Dulxaja dhexdeeda. Sanadkaasna waxaa xajka maamulay gaalada. Markay gaalada Badar lagu jebiyey soo carareen oo ay Maka yimaadeen, ayuu Abu Sufyaan wuxuu nadray inuusan haween taaban, janaabana ka qubaysan, madaxana uusan dhaashan jeer uu Muxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku duulo. Markaasuu soo watay 200 oo Quraysh ah oo daabada saaran si uu nadarkiisa u meelmariyo. Markaasuu soo qaaday dariiqa la yidhaahdo Annajdiya oo Maka ka soo baxa oo Nakhla Ashaamiya mara, kadibna meeshii Bani Sulaym macdanka ka qodan jireen soo mara oo Almadiina qorax ka soo bax uga yimaada, siduu Albalaadi u yidhi. Markaasuu wuxuu degay waadiga Qanaad oo mara Almadiina Almunawara iyo buurta Uxud dhexdooda, maantana Almadiina ka tirsan, buur la yidhaahdo Nayb hoosteeda, oo markaad Almadiina joogtid xagga qorax ka soo bax kaaga muuqata, maantana la yidhaahdo Tayaam, siduu Albalaadiyu u sheegay. Markaasay habeennimadaasba soo baxeen oo uu degmada Yahuudda Bani Nadiir yimid, uuna Xuyay bin Akhtab u yimid oo albaabkiisa ku soo garaacay. Markaasuu diiday inuu albaabka ka furo oo uu ka baqay. Markaasuu ka tegey oo uu Salaam bin Mishkam u yimid, ahaana markaas odaga Bani Nadiir iyo wasiirkooda maaliyadda, waana Yuhuudda Bani Nadiir. Markaasuu ka idan qaatay inuu u galo, oo kana waa uu u idmay. Markaasuu cunno iyo cabid ku marti sooray, una siiyey sirta iyo warka muslimiinta. Markaasuu dhammaadka isla habeenkaas soo baxay oo uu asxaabtiisa u yimid. Markaasuu wuxuu u diray rag Quraysh ah Almadiina oo uu xaafad ka mid ah ay yimaadeen, xaafadda la yidhaahdo Alcurayd, oo maanta Madiina Almunawara degmooyinkeeda degmo ka mid ah, xaafadaheeda xaafad ka mid ah. Alqastalaanina wuxuu yidhi: Abu Sufyaan raggaas isaguna waa soo raacay oo wuu la socdaaba. Markaase waxay gubeen geedo timireed oo yaryar oo meel ku yaala dhammaantood. Waxayna bartaas ka heleen nin Ansaarta ka mid ah oo Azarqaani weriyey inuu yahay Macbad bin Camr iyo nin xaliifkiisa ah oo beerta ku dhex jira. Markaasay labadoodaba dileen. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu u arkay in hadduu timirtana gubay, raggana dilay, uu nadarkiisii oofiyey, siduu Alqastalaani u yidhi. Markaasay Almadiina Almunawara ka gadoomeen oo ay xagga Maka u laabteen. Markaasay muslimiintu ka war heleen. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam raadkooda ku joogsaday oo uu dabagalay, oo Ibnu Hishaam yidhi: wuxuuna xilka Almadiina Almunawara u dhiibay Bashiir bin Cabdulmundir oo ah Abulubaaba, uuna socday ilaa uu ka gaaro Qarqarato Alkudri. Kadibna sala Allahu calayhi wasalam wuu soo gadoomay iyadoo uu Abu Sufyaan iyo asxaabtiisu ka baxsadeen. Muslimiintu waxay dariiqa ka heleen saadkii Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa oo ay awrtay saarnaayeen ka tuureen si ay culayska isaga khafiifiyaan oo ay ku badbaadaan. Markay soo laabteen Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam iyo muslimiintu waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, damac ma naga galaa inay duulaan tahay? Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: nacam, oo haa ah. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: waxaa duulaankaas loogu bixiyey duulaanka Assawiiq, ghaswatu Asawiiq, iyadoo uu badanka saadka ay dariiqa dhigeen uu ahaa jawaano bur ah. Markaasay muslimiintu waxay heleen bur badan, markaasaa loo bixiyey duulaanka ghaswatu Sawiiq. Asawiiq waa bur galley ama qamadi oo malab iyo subag lagu daray oo ahaa inta badan oo saadkooda. Alqastalaani wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Almadiina ka maqnaa 5 maalmood, ayna ka mid yihiin maalin sii socod ah iyo maalin soo socod ah. Wuxuuna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam baxay ayadoo ay bisha Dulxaja ka gudbeen 5 habeen, maalin Axad ah oo ay 22 bilood ka soo wareegeen hijrada. Wuxuuna soo noqday maalinta sagaalaad oo ciidda, wuxuuna ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam Almadiina Almunawara. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu duulaankan watay 200 oo nin oo muhaajiriin iyo ansaar isugu jira. Asuhayli wuxuu yidhi: waxaa xadiidkan ku cad in janaabada laga qubaysto lagu dhaqmi jiray zamanka jaahiliyada, ahna haraaga diinta Ibraahim iyo Ismaaciil siday u hareen xajka iyo nikaaxa oo kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.